Kulanti waxaana wanaagsan guud ahaanbaa khiyaarta hawada naga daawanayo meel kastoo maqalkayaga iyo muuqayaguba idinka soo gaadhayo. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Amintan waa amintaad nooga barateen war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkana habeenkani caawa waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba. Qodobadayda wararka caawa ugu doorka roonle aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani oo eedeymo u soo jeediyey wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo habeenkii xalay ahay booqday dadyowgii ku dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaramada Midoobeyna waxa ay ka hadashay qaraxyadii maalintii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadayda wararka ugu doorka roonle. Imikii haatana kuwaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedeymo u soo jeediyey wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Xoghayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu eedeymo u soo jeediyey wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Dalkaba ashkhaas gaari ay ka awood badantay oo tacdiyada runtii dhacay muddada xilka xukuumaddani ay haysay. Waxaad ka warqabtaan 29-kii May 2018-ka wasaaradda warfaafintu inay rusqadii kala noqotay TV-yada Som News iyo Saab. Waxaad ka warqabtaan isla bishaas in CID da looga yeedhay TV-yada Saab iyo Star oo dacwad ay wasaaradda warfaafintu ka gudbisay. Waxaad ka warqabtaan tiraba 10 jeer in jaraa'idka Foore looga yeedhay CID da. Waxaad ka warqabtaan wiiggii u dambeeyey magaalada Boorama in arday ay mudaharaaday oo dugsigoodii intay ka mudaharaadeen ay badha saabka xafiiskiisa intay hortageen ay dhahaan dugsigaygii baa naga burburay, iyagoo tabashadooda hab sharciga waafaqsan u dhiibanaya. Lix suxufi oo ka duubay warkaas in badha saabku awood maamul uu xabsiga ku dhex dhigay oo 2 cisho ay u xidhnaayeen. Tacadiyada noocaasa ee dhacaya ee jeelasha ka dhacaya ee daraasaadka annagu aanu ku hayno, waxa daliilu ahaa 10-kii December, maalintii xuska xuquuqal aadamaha qaranka Somaliland iyo xuquuqal aadamaha dunida la sameynayey, hay-adda xuquuqda aadamaha Somaliland inay ka marakacday riboodkan hadda aanu ummadda la wadaagayno tacadiyada iyo dhibta iyo mashaakilka xabsiyada dalka ka dhex taagan, iyadoo si guud u sheegtay, laakiin si specifica annagu aan u qeexnay jeelashaasi, kaa Laascaanood iyo kaa Berbera iyo kan Hargeysa iyo ka Gabiley, inay ugu dhib iyo dhibaato badan yihiin. Mas-uuliyaadka noocaas yaa qaranka uga wakiila ilaalinta xuquuqda iyo xurmada xabsiyada muwaadiniinta ku jira, ilaalinta xuquuqda kale muwaadiniinta caadiga ah, cidda qaranka uga wakiila ee awoodda dastooriga leh waayo. Qodobka 106 ee dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa wasaaradda cadaaladdu inay qaranka uga wakiil tahay ilaalinta arrimaha cadaaladda. Waa wasaaradda keliya tay 40-ka wasaaradood ee maanta dalka ka jira uu dastuurku qeexa. Waa wasaaradda mudnaantaa dastuurku siiyey. Cadaalad waa shayga aadamaha dunida koona kastoo jooga uu ugu baahi badan yahay. Biyaha, caanaha, cuntada, intaba waxaa looga baahi badan yahay cadaalad ummadda wada deeqda. Wasaaradda mudnaantaale dastuurku siiyey een digreeto madaxweyne aan waxba lagaga bedeli karayn, magaceeda aan lagu baabi'in karayn, aan hay-ad la hoosgeyn karayn, ee awoodda noocaasa leh, Waxay qaranka uga wakiil tahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta xabsiyada ku jira, caafimaadkooda, muddo dhaafka xadhigooda, ku tacadiga maxaa tahay xadhigga sharci darrada ah, dhowridda xaqooda kuwa bannaanka jooga iyo ummadda Somaliland oo dhani inay nidaam cadaaladeed oo qurux badan ay ku wada noolaato. Qodobka 107 wuxuu sheegayaa agaasimaha wasaaradda cadaaladdu, agaasimayaasha dalka oo dhan dastuurku agaasimaha keliyaata uu xusay waa agaasimaha wasaaradda cadaaladda. Fashilka wasaaraddan haddaba ku dhacay wuxuu keenay in agaasimihii wasaaradduna uu xilkii iska casiyo oo idinka warqabteen. Wasaaradda waxaa jooga dad fara badan oo dhalinyara oo sharci yaqaana ah oo jaamacadaha ka soo baxay oo aqoon sharci leh, laakiin awooddooda la xadiday oon wax badan qaban karin. Wasaaraddani mudnaanta qaranka u leedahay iyadoo taa ay tahay in la siyaasadeeyo waa xaaraan. Iyadoo mas-uuliyadaha noocaasi saaran yihiin ee tacadiyadaa taagan iyo xuquuqaadka lagu xadgudbaya ilaalintoodu ay mas-uul ka tahay, ayaa waxaa garwadeen wasaaradda ka ah inaan kombyuutarada barta oo aan aqoon sharci runtii lahayn. Wuu fahmi kari lahaa hadduu aqoon sharci leeyahay mashaakilkan xuquuqeed ee dalka taagan. Waxaan u aragnaa wasaarad runtii Madaxweyne Muuse Biixi wuuna xaqeedii maray oo runtii la dayacay wasaaradda. Wasaaradda noocani halkaas sannadood ee xukuumaddaasi sanka la gashay hal barnaamij oo qurux badan oo qarankaa qiimo u leh oo ay qabato maanta ay ku baani karaysaa haba yaraate ma jirto. Waxaan ku soo ururinayaa oo intaa ku koobayaa mas-uuliyad darrada xabsiyada ka taagan, dhibaatooyinka aanu ka sheekeynay ee hay-addii xuquuqul aadamaha qaranku ay ka marakacday ee Amnesty International ay ka marakacday ee annaguna maanta riboodkan aynu kula wadaagayno, ee tacadi leh, ee jeelal leh, ee maxaa tahay muwaadin lagu xadgudba leh, intaaba inay wasaaraddaasi ku fashilmatay. Wasaaraddii cadaaladdu sanadkaa meel ay joogto iyo waxay qabatay midnaba lama hayo. Idinkuna waa idinka warqabtaan. Dalka cadaalad darrada ugu weyn ee ka dhacaysa waxa bundhig u ah wasaaradda cadaaladda qaranka oo fashilmatay, waana ayaan darrooyinka ina haysta iyo xulash.
Cabdiraxmaan Maxamuud Heybe, telefishinka caalamiga Xoriya 24 TV. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa habeenkii xalay ahayd booqday dadyowgii ku dhaawacmay qaraxii maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Warkaasina waxaa inoo eegaya wariye Cabdiraxmaan Ordogan.
Shalay ayay ahayd markii laba qarax ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, kuwaas oo dad badani ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Kadib kormeer uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, waxay xalay toole sakhdi dhexe ay ku booqdeen qaar ka mid a cusbitaalada dadkii ku dhaawacmay qaraxyadii Shabaab ay shalay toole ku laayeen dad ku sugnaa goobihii weeraradu ay ka dhaceen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhaawacyadaasi ku booqday cisbitaalada Madiina iyo Digfeer oo la dhigay dadkii ugu badnaa, wuxuuna u kuurgalay xaaladooda caafimaad. Ra-iisul wasaare ayaa bukaanada si toos ah ula wadaagay dareenkiisa.
Waxaan caawa saqdi dhexe aadnay isbitaalada ay ku jiraan bukaankii ku dhaawacmay qaraxii maanta dhacay. Waxaan marka hore u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay eheladoodii, Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaa kaloon Ilaahay u baryaynaa, anigii generaalka, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca dowladda Soomaaliyeed, in Ilaahay uu caafiyo dadka xanuunsan oo isbitaalada ku jira. Intaas ka sokow, waxaa dhacay maanta wuxuu ahaa qarax ay geysteen qoladii arxaanlaawayaasha ahaa oo dadka baabi'iya, oo dadka dhaawaca, oo shacabka gumaada, oo xoolaha shacabka dhibaateeya, oo dhaqankooda uu yahay Soomaaliye inaanay jirin, ka soo horjeeda jiritaanka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilaah, Jenaraal Bashiir iyo dhammaan ciidamada kale ee Soomaaliyeed waxay mar walba ku howlan yihiin kana shaqeeyaan inay badbaadiyaan Dhibaatooyinka kuwaas ay geysanayaan, meesha iyagu dhibaato ka geystaan, annagu dadka Soomaaliyeed ayaan u arxan falnaa. Meeshay dalka ka dumiyaan, dalka ayaan dhisnaa. Meeshay midnimada ka baabi'iyaan, midnimada ayaan raadinaa. Dowladda Soomaaliyeed marna ma nasanayso inta dalka ay dhibaata ka jirto, inta aan ka adkaanayno kuwa caadaysta inay shacabka gumaadaan. Qof walba oo Soomaaliyeed oo dhaawac ama dhib soo gaarana, inta amnigu 100% ka noqonayo, waxaan ka shaqayn doonnaa inaan u gurmanno si walbo aan ugu gurman karno.
Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Ordogan, warbaahinta Xoriya 24 TV.
Qaramada Midoobeyna waxa ay ka hadashay qaraxyadii isdaba joog ahaa ee maalintii shalay ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waa kan wariye Xamse Xadaari.
Ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, ayaa cambaareeyey weeraradii qaraxyada ahaa ee ka dhacay Muqdisho. Laba qarax ayaa midka hore waxa uu ka dhacay agagaarka Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho, halka uu ka labaadna ka agdhowaa. In ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay qaraxyada, halka uu dhaawacu kor u dhaafay 35 qof. Waxaa dadka dhintay ka mid ahaa wariye Cawil Daahir Salaad. Weerarada shalay Muqdisho ka dhacay ayaa muujinaya weeraro kale oo fulaynimo ah oo lala beegsado shicibka Soomaaliyeed iyo xuquuqda ay u leeyihiin in ay ku noolaadaan nabadgelyo iyo sharaf, ayuu yidhi Master Haysom. Waxaan ku boorinayaa mas-uuliyiinta Soomaalida in ay ku dadaalaan in ay la dagaalamaan xagjirnimada oo mas-uul ka ah dembiyada naxdinta leh. Waxaanan tacsi tiiraanyale u dirayaa qoysaska iyo saaxiibadii dhimatay. Waxaan rajaynayaa in dadka dhaawacmay si dhaqso ah kaga bogsadaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Xadaari, telefishinka caalamiga ee Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Ergeygii gaarka ee Maraykanka u qaabilsanaa dalka Siiriya oo iscasilay. Qodob wareedkaasina waxay noo eegeysaa wariye Sacda Axmed Cabdi.
Sarkaal sare oo ka tirsan Mareykanka una qaabilsan dagaalka lagula jiro ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga ee IS ayaa ka gaabsaday go-aanka Madaxweyne Trump uu ka qaatay in ciidamadiisa uu kala baxo dalka Suuriya. Brett McGurk oo ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha dalka Mareykanka u qaabilsan isbahaysiga caalamiga ee la dagaalanka IS ayaa waxa uu ka biyadiiday go-aanka Madaxweyne Trump uu ku sheegay in ciidamadiisu ay kasoo baxayaan Suuriya. McGurk oo ku baaqay in uu Mareykanku uu sii wadi doono dagaalka uu kula jiro IS. Go-aanka Trump uu ka dhawaajiyey waxaa daba socotay iscasilidii xoghayaha gaashaandhigga Mareykanka General Mattis ayaa waxa uu sida oo kale uu kasoo horjeestay in ciidamada Mareykanka ay kasoo wada baxaan dalka Suuriya iyo in la dhimo tirada ciidamada Mareykanka ee joogtay Afghanistan. Sacde Axmed Cabdi, warbaahinta Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Beesha caalamkuna waxay si wada jira u cambaaraysay qaraxyadii isdaba joog ahaa ee maalintii shalay ka dhacay caasimada dalka Soomaaliya. Warkaasi faahfaahintiisa waxaa inoo eegayaa wariye Cabdiqani Jaamac.
Qaraxyadii shalay lagu soo weeraray kantaroolka tiyaatarka dalka Soomaaliya, dowladda Carabta iyo kuwa Yurub iyo dalka Mareykanka ayaa sheegay inay qaraxyadaasi aada uga naxeen, islamarkaana uu kusoo aadanaa xilli amniga caasimadda uu soo hagaagayay. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay inay qaadi doonaan tallaabo lagaga jawaabi doono qaraxyadii Al-Shabaab ee Muqdisho ka dhacay, islamarkaana ay libilaabi doonaan howlgallada dhanka cirka ah ee ay ka wadaan Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay inay dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonaan sidii gargaar loo gaadhsiin lahaa dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay Muqdisho. Waa Cabdiqani Maxamed Jaamac Xikmo, Xorriya 24 TV, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa war waxaanu idinka haynay dalka gudihiisa iyo guud ahaan caalamka. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamuud Hayba. Aniga ayaa khiyaartii gala qayb qaadatay diyaarinta iyo soo jeedinta warkuba waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.